Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed, maamo ka mid ah dadka ku nool ee kaamamka barakacyaasha ah ee duleedka magaalada Muqdisho, hooyo Maryan Sheekh Maxamed, oo ka mid ah hooyooyinka oo run ahaantii ka mid ah dadka halkani ku nool oo aadka u tabaalaysan oo wilaayada ah oo 50 sano jirta ah. Insha Allahu tacaala, walaal, waxaan insha Allahu tacaala markaan kusoo dhaweynayaa hooyo Maryan oo in badan hadalka xataa uu dhibaayo aanan awoodin.
الله أكبر. मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला, Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed, maamo ka mid ah dadka ku nool ee kaamamka barakacyaasha ah ee duleedka magaalada Muqdisho, hooyo Maryan Sheekh Maxamed, oo ka mid ah hooyooyinka ku nool ee halkan ayaan soo booqanay. Maamadu waa wilaayo, waa 50 sano jir maanta aan garab haysanin oo halkan ku xanuunsanayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa caafimaad taama inuu Allah uu siiyo. Sidoo kaleente walaalaha muxsiniinta ah, ahlu khayrka, waxaa si naxariis leh uga codsanaynaa inay maamadan usoo gurmadaan, ay usoo gargaaraan. Waa maamo maanta aan haysanin garab, waa 50 sano jir aan weli waxba dhalin. Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa, walaalayaal. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer inay muddo halkan ku xanuunsanayso, maanta aysan haysanin cid u gurmata. Walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, aan u gurmano, aan u gargaarno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gargaar ahee. Marka insha Allah waxaan idinka dalbanaynaa si naxariis leh inaad ugu soo gurmataan hooyo Maryan Sheekh Maxamed, oo run ahaantii ka mid ah dadka halkani ku nool oo aadka u tabaalaysan oo wilaayada ah oo 50 sano jirta ah. Insha Allahu tacaala, walaal, waxaan insha Allahu tacaala markaan kusoo dhaweynayaa hooyo Maryan oo in badan hadalka xataa uu dhibaayo, aanan awoodin inay hadasho xanuunkaasi ka muuqda darteeda. Insha Allahu tacaala iyada ayaan markaana kusoo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ii jeedaa, Ilaahay iska tabaabalaysana oo Ilaahay dhayo uu yarkaagda hamiin maalin mushaarada afkayga geli hadda gaajo ii haysa. Walaalahayow, inaan aftanka siin du'aaya lilaahi taala, siin du'aaya kii inta iishaan kii ane wal istara du'aaya wallahi waa gaqa idinkana meelkayga walaalahayga wax aan kinka hadal karo ee dhanaaga ka ama eberka ahaa. Walaalayaalow, deer danaawad muslimaad wixii Ilaahayga daranaaga oo beesada nafteena takada ya wixii Ilaahay siin ayaan siinka baraka baraka ilmo Allah siin siiya.
Waagaag walaalayaal, hooyo Marin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Ma hadli karto hooyadu kulley, waa qof kasta waa dareemi karaa ee xanuunka haayo iyo siday u dhibaataysan tahay. Maanta waa hooyo aan wiil iyo walaalba aan haysanin oo maxaa la dhahayay maanta wiilaayo ah oo halkan ku dhibaataysan. Marka insha Allahu tacaala aan usoo gurmano, aan u gargaarno, Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah mar kale waxaan idin leenahay assalaamu calaykum, jazaakum Allahu khayran.